Hadduu aabbahay maqlaayo, waxaan leeyahay aabbe ila soo hadal, isoo xiriiri. Hadduu dhintana adeeryaasha iyo eedayaasha intaasaan go'ansana.
Waan aamusi weynay amba way noo suurageli weyday inaan ku qancino aamu muuqaal lagaa duubo. Waa sheeko ilin ku bilaabatay, ooyin inta ay socotay qayb ka ahayd, laakiin waa xanuun qalbiga taabtay oo muddo la soo joogay gabadhan Soomaaliyeed oo aan aabaheed meel ku ogeyn ku dhowaad 30 sano. Hooyadeedna ayadoo yar ay isaga tagtay oo ay dalka ka tahriibtay. Ayeeyo oo korisay oo hooyo aabbu ahaydna way ka geeriyootay. Xanuunka intaas la eg gabadhan way kulmiyeen, qalbigeedana wuu hayn waayey. Laakiin hal arrin oo yaab badan oo sheekada ku dhex jirta ayaa jirto, inkastoo hadda ay xaas tahay. Sidaa daraaddeed waxay naga codsanaysaa si aan farxadda ciidda qayb ay uga noqoto in muuqaalkan loo sheergareeyo oo ay noola farxdo maalmaha ciidda ayadoo waalidkeed heshay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha bishii barakeysneed ee Ramadaan oo gabagaba ah iminka. Walaalaha aynu jecelnahayow, mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba waxaan idinka codsanayaa inaad igu soo birtaan, subscribe tirahdaan, muuqaalka aad sheergaraysaan, meelo badan gaarsiisaan. Facebook pagekayga oo like iyo follow u baahana inaad isha ka fiirina oo aad follow iyo like tirahdaan. Waa idin jecelahay. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Waxaa la yidhahaa Farxiye Axmed Jaamac Wacay Samatar.
Farxiyo Axmed Jaamac Wacay Samatar waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Farxiyo, deegaankaaga intee waa?
Kokoolo.
Yaaqshiad degan tahay?
Haa.
Xaas maa tahay?
Xaasa.
Waa lagu qabaa. Saayaaga oga baafinaa soo aaday?
Waa ogyahay.
Waa u sheegtay. Waa yahay. Maxaa halkan u timid? Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Aabbe ayaan baadigoobaya.
Aabbaha adigu dhalay, magaciisa aabbaha?
Axmed Jaamac Wacay Samatar.
Axmed Jaamac Wacays Samatar. Hooyadaa ma nooshahay?
Hooyadaa way nooshahay.
Magaceed hooyadaa?
Xamiido. Xamiido Mayo Sheekh Cabdiraxmaan.
Hooyadaa qabiilkeeda Soomaaliya ka ahaa?
Begadi.
Begadi. Aabbahaana?
Aabeeya Isaaq waaye.
Isaaq waaye. Waxaa nooga warbixisaa qaabka aabbaha loo waayay.
Aabbe iyo hooyada waa isfureen. Markaan wax kale ma oge. Hooyada iyo aabbe waa isfureen. Aabbe wuxuu ii keenay ayadii. Ayadii ay soo korsataan. Ayadiina waa dhimatay, Allah u naxariisto.
Iyada aabbaha dhashay ah?
Maya, ayadii oo hooyada dhashay.
Markuu aabbaha kuu keenaya iyada, aawo hooyada?
Hooyada way tahriibtay. Hooyada way tahriibtay markii oo ninay guursatay. Markay nin guursatay wuxuu dhahay aniga gabadhan ma hay karo. Walaalahay inay ii hayaan way ii diideen. Caanaheedii waxeed anaa baxsanaya ii hay. Ayay ii keenay. Marka dambe hooyada iyo ninka waa isku dhaceen. Hooyada marka dambe way iska tahriibtay. An ayaya isoo korsiisay. Isoo koridaan oo intaan aabaheyna gadaal dambe ma uu isoo dhihinba.
Yaa ka taqaanay amba laga yaqiinay familka aabbaha?
Familka aabaheya. Aabahay wuxuu ahaayey eedayaashii iyagana oo waa lahaa mid canab. Hooyo waxay ii sheegtay eedadaa waxay la dhahay tiri mid canab aa la dhahaa, midna cadar aa la dhahay tiri aabbaha ku hooyo ku aabba waaye. Adeeryaashana mid waxay dhahday ii sheeg kuwa Sacad waaye tiri. Heer waxay tiri ii sheeg Sacad waaye, Cabdalla waaye. Marka saasay dhahday ayeeyadana waxaa la dhahaa Nuuro, iyadana waxaa waaye Sacad waaye, heer Nimcaalo waaye.
Waayahay. Meeqa sana aada moog tahay marka aabbaha? Hadda meeqa jir aad tahay?
Maasha Allah, aniga 30 waa jira.
Muddada 30-kaa Inteeda badan waxaad nooleed adigoo aabba la'aan ah oo aabbaa meel ku weyn.
Aniga aabba la'aan aan noolaa.
Waayo, hooyo intay ku dambeysa marka?
Hooyada maasha Allah way la soo hadashaa, way soo xiriirisaa.
Intay joogtaa?
Yemanay joogtaa, nin Yemeni ah qabo, ilmo dhashay.
Waa gartay. Aabe aqoon intaas ka badan oo loo leeyahay maanta ma jirto?
Maya, hooyo waxay ii sheegtay aabbee inuu degnaa wuxuu ahaay Madiino, Ceel Dheere meel la dhahayo oo degnaayay tiri, masaajidka agtiisa sheegayso oo Ceel Dheere u dhow. Saasay dhahday, aqoon kale oo maliyay dhahday.
Intay isu guursateen ma dhahday hooyo adi aabe?
Madiino la isku guursadeen. Aabbee Madiina isku guursadeen, ana Madiinaa ku dhashay, intana calaf ay keenay.
Dhib ma lahan, nasiibkaa iska saas. Waayahay, hadda duruufta ugu badan ee aabba la'aanta kugu hayso maxay tahay? Mar haddii xaas tahay, guursatay, xanuunka iyo murugada raadinta aabe xilligan ku hayso maxay tahay?
Maya, iska kayasa, aabbee waa rabaa inaan arko.
Tiishkaas qaado.
Inaan arkaan jeclaa.
Aabbaha in aragtaa jeceshahay. Dhibaatooyin kale oo maqnaanta aabba ah kala kulantay oo ku xanuunjiya maa jiro?
Maya, waalidka xanuunka uu leeyahay waa arkay ilaa waxaa dhalay.
Aabbaha haddii uu ku daawanayo ama muuqaalkan uu gaaro, bal la hadal, fariin hawada marsi aabe.
Hadduu aabbee maqlaayo, waxaan leeyahay aabbee la soo hadal, isoo xiriiri. Hadduu dhintana adeeryaasha iyo eedayaashay intaasaan go'ansana.
Familka aabe inaad waxuun ka maqasho amba aad ka aragto.
Haa, ilaa hadduu dhinto waa ka sabraa soo maha. Waxaa rabaa inaan arko.
Waayahay, waa ka xunnahay in aad jacaylkii aabe iyo hooyaba heli weyso oo hooyana ay kaa tagtay, aabbana markaas adigoo yar ay kugu dambeyso aad waxba garanba. Dadka Soomaaliyeed ee xanuunka intaa la eg dareemi kara amba dareemi kara dhibaatadaada, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsanayaa farxaddii ciidiisa u dabaaldegayaan, anna inay igu dabaaldegaan, ay ii sheergareeyaan aan ka codsanayaa, ay garabkayga istaagaan. Ama Ilaah khayr ha ku siiyo.
Waayahay, bal waxaa noo sheegtaa telephone number shaashadda aan kugu qorno.
Lambaraa xali soo jirta, kaasaa lagu qoray.
Waayahay, telephone numberkaaga shaashadda lagugu qoraa, isagaa lagaa soo wici doonaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been ku sheegaya, ku dhahay aabbahaana intay ka baxday kaas waay, yaa lagu sirin.
Insha Allah.
Taxadir. Aabbaha hooyadaa ha nool la xiriiri, ayadaa taqaano.
Maya, hooyadaa ii nool, DNA uma baahni ani.
Ha, marka iska taxadir markasto.
Insha Allah walaal.
Markasta taxadir. Ugu dambeyntii, wax intaa dheer oo aad noo sheegayso oo ku saabsan aabbaha iyo sheekada maqnaanta xanuunka badan iyo waalidkaaga ma jirtaa?
Maya, ani wax kale kuma maqlin ani. Maalinkaan aabbe waxaa timi maalinka ayadii dhimatay, Ilaahu naxariistee. Carafadii hadda eeday dhimatay. Ayada hooy aabbe ahayd, ayada hooy ma dhameyne.
Waa lagu caawinaa, tiishkaas qaado meesha ku jiraa. Waa lagu caawinaa, dul qaado. Dadka Soomaaliyeed gob waaye, muuqaalka waa lagu sheergareynaa, meelo badan lagu gaarsiinaa. Ma jecleen ayadoo farxadda ciidda ay jirto inaan kaa oysiino. Yaa walaashay.
Insha Allah walaal.
Oo dadku ciidayaan yaa.
Insha Allah walaalkay.
Insha Allah. Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sida aad noogu xiran tahay.